Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu xildoonka ahaa, hadalkuu ku hadlayay waxaa ka mid ahaa Saadaq John hadalkiisii saaka waad maqlaysay, wuxuu yidhi dastuurka ha lagu dhaqmo. Isla Saadiq Johnkii oo mowqifkiisii iyo qofnimadiisii iyo shakhsiyaddiisii aan waxba iska bedelin ayaa maanta wuxuu soo qoray: "Xasanow, dastuurka ku dhaqan. Xasanow, dadka dastuurka ku hag. Xasanow, dadka iyo dalkaba yani waxaa weye carqalad ha gelinin." Saadiq John waxaad ogtihiin in Xasan Sheekh duulaankii uu ku qaaday ninkii Qoorqoor ahaa inuu gebi ahaanba Qoorqoor xigsaday. Habargidir maxaa ku taqaanay in isla markiiba Qoorqoor intuu laabta soo gashtay uu yidhi kana isxigna annaga. Weliba sida la sheegaya, xogaha hoose waxay sheegayaan Qoorqoor in Saadiq John yani waxaa weeye uu yani Qoorqoor u xigsadaa waxaa ka dambeeyaa leeyahay ninkii ahaa Ismaaciil Cumar Geele. Ma naqaano Ismaaciil Cumar Geele Xasan misku dhaceen, ma naqaano. Kolley Xasan Sheekh warkiisii shalay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi Saadaqow, yani sidaa tiri baa saxan oo dadka in dadka dastuurka lagu dhaqo ayaa wanaagsan. Waa markuu xildoonka ahaa uu rabay Farmaajo in marka ayada ah yani kursiga yani waxaa weeye uu ka yani xayuubiyo, uu meel cidlo ah marka ayada dadkii Soomaaliyeed, dalkii Soomaaliya inuu istaajiyo uu rabay wey. Waa shalay markuu bannaanka taagnaa uu lahaa Maxamedow, yani dadka iyo dalkabo filada ka soo bax bay kuleeyihiin. Maantase waxaan arkaya sidoo kale hadalka isaga inay yani waqtigii ugu habbooneed inuu ku habboonaa oo dib loo soo qaatay. Waan sii daan doonaa muuqaalkaas. Waxaan kaloo kula wadaagayaa ninkii Sheekh Shariif ahaa iyo sidoo kale mucaaradkii waxay dhaafin la'dahay in dadka shacabka mar walba loogu yeero, la yidhahdo isku soo baxa, xuquuqdiina ka hadla. Maanta aniga waxaan dhaw kolley ma aqaano dadka iyaga ah mucaaradka ah, adinkaa idin dhaafaya. Weliba qof walbaba ha u hadlo sidii in marka ayada muwaadin Soomaaliyeed oo dhab ah hadal kaga aadanaa shakhsiyadooda. Nimanka iyaga ah ee weliba dadka baabi'inayo ee malawaalka iyo been abuurka intay ilmahoodii qurbaha geysteen dadka rabaan inay yani waxa weye shacabka laayaan. Labadan muuqaal hal mar waxayna la dhugo.
Saadiq John saaka hadalkiisa waa dhegeysateen. Wuxuu dhahay dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii sanaba maraa laysdooro jiray, ha laysdoorto. War xun ma sheegin ninkaas, qof ma cayn, qof ma aflagaadeyn, qofaan dilaa ma dhihin, qof kuma duulin. Wuxuu dhahay war dalkan dastuurow leeyahaye, dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii sanaa laysdooro jiray, ha laysdoorto. Waktigii waa dhammaaday, baarlamankan meesha fadhiya waktigii waa ka dhammaaday, ma kordhin karo. Wadahadalkii iyo teendhadii ha loo noqdo, meeshaasaa maslaxaddu jirtaaye, taasaan garab joognaa. Waxa dastuurka khilaafsan o dhanna waa diidannahay. Mas-uuliyaddii la saaray oo uu u dhaarto kutubka Qur-aanka gacanta u saaray oo ka soo baxay. Maanta bini aadan waaye, shalay ma qaldamay, daraad ma qaldamay, tii ka hore ma qaldamay, laakiin waxa u dambeeyey mayd waa maxaa u dambeeyey kala sii sida soo maha. Warkiisii maanta u dambeeyey annagaan ka soo qaadaynaa. Ninkaasi dastuurka difaaciisa maanta hadduu dhintana u dhimana, haddii la xirana oo u xaysmaa, hadduu ku guulaysana uu ku ammaanaan doona haddii alla yidhaha. Dadka Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sidahay intaasaa laga rabaa. Qof yay la dagaalin, qof yay dilin, qof yay u hiilinin, mid yay ka hiilinin. Bas buuggaas yarkaa oon ku heshiinay waa wixii aan ku heshiino wada dhiganay kaasa. Haddii qof uu iska sii jooga haddii laleeyahay lafsadeeda waa fikir aan isku nimaado, aan ka heshiino, aan dhahno madaxweynaha la doortahay hadda kabacdi waa iska sii joogi karaa. Laakiin mar kasta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noqon maayo. Taas haddii lagu heshiiye xataa qaanuunka hore hore u shaqeeya, gadaal gadaal uma shaqeeye. Markaas qofkii la doortay wixii ka dambeeya haddaan dhahno boqoraan dooranay, dalku waa boqortooyo, muxuu ahay Jaamac ama Calasowa muxuu ahay boqor noo ah, waa dhammaatay khalaas. Laakiin ma ku heshii karnaa? Ma isugu imaan karnaa? Ma isku ogaa karnaa? Aan baqanaba waa talo. Ragaa hore u yiri wixii lagu heshiiyaa dalkan ka soconaayo iyo wixii buugga ku qoran. Haddii wixii buugga ka qoran lagu kala ra'yi duwaan ama laswaxayna, aan isku nimaado, war aan ka heshiino, war ha laga heshiiyo. Xilligii waa dhammaaday, doorasho inay dhacday ahayd, 4 sano waqti aa la haystay, lama samaynin, ma dhicin. Maanta ha laga heshiiyo bal waxa soo socdaa la samaynayo. Ninkii yiri gar allay leedahay, ninkaas waa saxan yahay. Saraakiisha ciidanka qalabka sidana waxaan leenahay waajibka laydinka raba intaas waa waddadii ninkaasaa idiin iftiimiyey, raaca. Waddadii ninkaasaa idiin iftiimiyey, raaca. Dastuurka ha la dhowro, mudaxilaadka ha la dhowro, rabitaanka dadka Soomaaliyeed ha la dhowro. Rabitaankoodaa lagu xukumaayey, qasab laguma xukumaynine, rabitaankooda ha lagu xukumo. Meeqa qoryo wadato, qoryo la duufaysaa magaaladan Xamar intaad joogteen soo martay oo Soomaaliya ajnabiba leh?
Meeshay ku dhammaadeen kulli waa la ogyahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ka noqo godkaas, ha ku dhicin.
Marka hadduu iga ogolaado Jenaraal Qabdid, ma jooga? Cabdi Qabdid ma jooga? Kaale, kaale, kaale. Ninkaan in mise dagaal uu soo galay, ma dhintay? Ma dhiman, waa kana, waa nool yahay. Dowladda Xasan Sheekh intay joogtay meeqa qaraxa ku dhacday? Ya Maraykan tii Farmaajo, annaga xataa waa la dirna ninkaan, waa garad soo maha? Qofka wadkiisa u dhimanaya. Marka waxaa hala soo baxo, hala soo baxo. Waxaan rabaa hal arrin inaan ku gebagabeeyo. Dadka loogu talagalay oo dowladdu ay soo dirtay inay rabshado ka sameeyaan ama dadka ay dhacaan ama dhibaato ay gersaan, mas-uuliyaddeena waa gacmaha la qabto, yaan la dhalisanin dadkaas. Dadkaani waa dad u yimid dadka inay barakiciyaan, dhaqaalo ka sameeyaan, boobaan. Wax ka galay dadku inay barakacaan ma jiraan. Arrintan marka aan samaynayno, waxaan ka jawaabaynaa baahida iyo dhibaatada dadka ku dhacday oo aad wada aragteen codsiyada ay soo diraan: waryaa muslima, waryaa Soomaaliya, noo istaaga. Arrintaas arrin la dhaliisho kara ma aha. Waxaadna ogtihiin qoomam dhanaa waxaa loo halaagaa hal qofoo la dulmiya dartiis. In mise qofaa la dulmiya magaalada Muqdisho oo gurigooda laga ma idinla tahay inay sax tahay inaan ka aamusno? Kama aamusi karno. Waxaan ku jawaabaynaa marka maxay? Waxaan ku jawaabaynaa inaan arrintaas mataqaanaa ka soo horjeedno, Ilaahay hortiisa aan uga soo horjeedno dulmigaas, inaan beri ka nahay, inaan dadka u caddayno, Ilaahay hortiisna aan la istaagayno, inaanan qayb ka ahayn, raallina ka ahayn. Marka waxaan rabnaa qof walboo Soomaaliya oo la dhibaateeyey inuu ka qayb qaato, qof walboo Soomaaliya oo ay taabatay damiirkiisa inuu ka qayb qaato, inuu ka beri noqdo dulmiga dadka lagu sameeyey guryahooda laga bixiyo. Waxaan rabaa inaan soo gaaro. Dowladdu waa hadashay, waxay dhaheen waa joojinaynaa. Ma joojiyeen? Ma joojin. Ilaahaan idinku dhaariyey, maxaa u dhiman dadkaasoo ay rabaan inay qaataan, inay kelmadooda ixtiraamaan oo shacabkii barakaca ay ku wadaan ay yidhaahdaan waa joojina, ay joojiyaan? Maxaa u diiday? Cabdiraxmaanaa sheegay, waa barteen, kama joogi karaan. Qof daroogo bartoo kale waa ma jooji. Waxay arkaan guri dhul, markay arkaan lacagay arkaan oo run ah, run ah, I'm serious wallahi. Dadkan guri markay arkaan lacagay arkaan, maba kuu jeedaanba adiga. Waxaan rabaa xog inaan idin siiyo. Aniga dowladda ku-meelgaarkeedaan soo maamulay, lacag ma haynin, taageero ma haynin, waxba ma haynin. Dadaa ii yimid, waxay dhahaan safaaradaha iyo guryaha waaweyn aan gadno. Waxaan ku yidhi ma la gadaayo, maba lay dirinba aniga. Jeebka dadka inaan buuxiyo ani ma lay dirin, ani wax kalaa lay dirin. Xildhibaanada waxay qaadanayaan 900, hadda meeqay qaataan? 5000. 5000 baraka male. Maalinka soo usbuuca koobaad ma dhamaato. Ninaa shala ka sheekeena, waxau dhahay 900 intaan dhammeyn soo hari jirta. Waa joogaa ninka, waa idin keeni karaa. Horta lacagtan lacag dowlad u socota maahe, waa lacag jeeb khaas ku socota. Wixii waxay isu bedeleen marka kambani, kambanigaas dadaa iskale, dadaa ka shaqeeya. Haddii kontraad lagu siiya waa noolaanaysaa, haddaadan kontraad helina waa dhimanaysaa. Dowladnimadii Soomaaliya oo 30 iyo googo' sana aan usoo dagaalamayna in cadaalad la helo, halkaas miyay ku dhammaanaysaa? Kuma dhammaanayso. Magaaladan waa magaalo dadka kabta. Qofkii abaaru ku dhacda meeshaan uu yimaadaa, ama ha tuugsado ama ha shaqaysto, gaari ha riixdo, meel yaroo dagow buusha iyo raashinu cuna. Waxay dhashaa dadka mutacalimiinta ah. Dadka ku soo qaxay magaaladan, wiilashoodii iyo gabdhahoodii waxay barteen. Hadda waa laga xirmaaniyey, waa laga bixiyey xayndaabki wax ku bara lahayn. Iskuulkii waa laga fogeeyey, dugsi qur-aankii waa laga fogeeyey, masjidkii waa laga fogeeyey, bannaan cidlahay taagan yihin. Qofkii doqosh yar haystay oo kusoo gabanayay oo raashinka mataqaanaa raadinayay, haddii doqoshka laga dumiye muxuu samaynaya? Yacni meeshan waxaa ka jirta dhibaato xanuun la oon weligeed soo marin Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tan inaysan kusoo noqon Soomaaliya. Yacni qofkii la rabay in la kaalmeeyo in gurigiisa laga bixiyo, yaa loo barakicinaya? Nin dabaq leh oo kaa xoola badana loo barakicinaya. Arrintaasi marka arrin laga aamusi karo ma aha. Sidaas darteed waxaan qaadayna riski, handadaado fara badan. Waxaa naloo sheegay, waxaa la yidhi dowladdu waxay u yeertay dadkii sniperiska ahay oo dadka dili jiray, oo hadday u yeertana laguma joogsanayo taas. Xaqaa adag, xaqaa xoogan, xaqaa guulaysanaya.
Ilaahay idankiisa. Marka waxaan rabnaa kambanigan waktigiisa 5 maalmooda ka dhima, waa dhammaan 5ta maalmood gacmaha aan ka qabanno, aan dhahno. Waxaan dhisaynaa 10,000 oo guri.